Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo uu maanta shir guddoomiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaa lagaga hadlay qodobo kala duwan oo ay ugu wen yihiin xaaladaha siyaasadda iyo amniga. Waxaa kaleeto goluhu ay markaasi dhegeysteen warbixin ay soo bandhigeen guddiga dakhliga oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Sidoo kale wasaaradda haweenka ayaa iyana laga dhegeystay warbixin la xiriirta xaaladda haweenka iyo shaqada wasaaraddu ay haweenka u qabato. Qodobadaasi kuwo kaleeto ayaa ugu waaweynaa qodobada diiradda lagu saaray shirka golaha wasiirada. Gebagabadii, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Cabdi Xuseen, ayaa Jubbaland TV u sharaxay wixii lagaga hadlay shirkan golaha wasiirada ee maanta iyo qodobadiisii kala duwanaa.
Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo golihii wasiirada. Qodobadii shirka laga warbixiyey, lagaga warbixiyey ama lagaga dooday waxaa ka mid ahaa warbixintii amniga iyo siyaasadda, sida caadada ahayd oo qodobka koowaad mar walba. Waxaa warbixinno ka bixiyey madaxweynaha qaybta amniga oo ka warbixiyey siyaasadda guud ee Jubbaland iyo midda guud ee waddanka. Wuxuu madaxweynuhu sheegay amnigu xaaladda uu marayo, meelaha uu marayo. Waxaa aada looga hadlay arrimaha Gado oo iyagana maalmahan dambe soo cusboonaaday xiisad siyaasadeed. Waxaa laga dooday oo kale xaaladda amniga. Waxaa la sheegay in shirarkii guddiyadii amniga ay qabsoomeen, si fiicanna u qabsoomeen. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay shirkii ugu dambeeyey ee amniga oo uu ku tilmaamay inuu si guula uu ku dhacay uuna ku dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad isna oo ka hadlay qodobadaasi ayaa warbixinno ku daray amniga iyo siyaasadda. Qodobka labaad ee maanta shirka lagaga hadlayay waxaa ahaa warbixin ku saabsan guddiga dakhliga. Guddiga dakhliga waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Wuxuu soo gudbiyey qorshe siyaasadda dhaqaalaha ee Jubbaland, iyadoo ayna qoraal una kusoo gudbinin oo warbixin afeed uu kusoo gudbiyey ayuu kaga hadlay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha Jubbaland loona midayn lahaa. Isbuuca dambena ay soo gudbin doonaan warbixin taam ah oo dhammaystiran. Waxaa qodobka saddexaad lagaga hadlay, waxaa lagaga hadlay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa waxay soo bandhigeen waxqabadkoodii. Wasiir Qamar waxay aada uga warbixisay waxqabadyadii iyo horumaradii ay wasaaraddu gaadhay. Waxay kaloo maanta soo bandhigtay hindisa sharciyeedka gudniinka fircooniga. Waxaa qodobka afraad lagaga hadlay wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska. Waxaa warbixiyey wasiirka wasaaradda, Caydiid Saleebaan. Wuxuu ka hadlay wasiirku dhibaatooyinka deegaanka iyo dalxiiska haysta oo ay ka mid yihiin qashinka lagu qubayo meelo aan munaasab ahayn. Wuxuu kaloo ka hadlay wasiirku in uu jiro dhagxaan laga qodo dhulka oo bey'ada dhib u keenaysa. Wuxuu ka hadlay oo kale arinta bacaadka laga guro xeebaha, waxaana la sheegay in laga soo saaro qorshe midaysan oo lagaga hortagaya arrimahaas oo dhan. Waxaana laga sugayaa inuu shirarka dambe soo bandhigo wasiirku hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Kismaayo.